Allahu calayh wasalam. Hoggaanka xisbiga iyo madaxda dowladda iyo dhammaanba marti sharafka quruxda badan ee beeraha Haashim Weyne, aad iyo aad baan u salaamaya. Qof kasta magaciisa, masabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Walaalayaal, waxa weeye goor gaaban ereygeed gaaban. Khudbaddii aan soo diyaarsaday jeebadda ayaa ku ceshaday, waayo waxaan arkayaa in dadku aad u fara bateen, bulsho badanoo kalena iga dambayso. Waxaan, walaalayaal, jeclahay inaan idiin sheego in Haashim, beelaha Haashim Abokor, inay yihiin aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan jeclay inaynu halkan faatixada uga marno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labadii xoghaye guud ee ugu horreeyey, Daawud Maxamed Geelle iyo Kayse Xasan. Faatixada aynu marno. Iyagoo aaminsan mabaadi'da xisbiga ayay god galeen oo xaqii Alle u yimid. Waxaan sidoo kale u xusayaa labadii xoghayee guud xigay, Xasan Siciid oo ahaa abtigay iyo Ibraahim Axmed Raabi oo ilaa maanta shaqaynaya, oo aynu arkayno inuu inoo xidhiidhinayo xafladihii xisbiga ka soo qaybgelayo, dadaalkii ay la garab taageen xisbiga. Taas waxay ku tusaysaa aniga oo ah xogayihii shanaad, afartaa xogeeye iga horreeyey ee labana god galeen, labana maanta nool yihiin, mid keliyaatoo mabdi'iisu isbedelay oo xisbi kale u laba bogleeyey ama u guuray ma jiro. Waxay taasina tusaysaa reerkaasi inuu yahay aasaasayaashii xisbiga, meel ay uga yaacayaan oo ay tegayaanna inaanay jirin haba yaraatee. Afartaa inaga tegayna waa afartii
Reeraha ka wada tegey, reer kasta afartaa ka tegay horta cidi kamay tegin. Hanqaraarac laguma dhidkiyo. Waxay odhan jirtay Soomaalidu, Mareexaan iyo madax madow baa siman. Waa kaa maanta taasaa tusaale inoo ah. Dadkaa ka soo qayb galay ayaa tusaale inoo ah inuu reerka xisbigoodii joogo. Suldaankuna aad buu mahadsan yahay ballanqaadka iyo casuumadda. Sidoo kalena waynu arki doonaa, insha Allahu tacala, waynu ku soo dhoweyn doonaa xisbiga iyo madaxweynaha iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo madaxda kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Martida waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ha la sabro, ha la sugo madaxda, ha la sugo inta hadhay baan leeyahay. Khudbaddii aan ugu soo talagalayna maanta jeebadaa gashaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.